Tahay TikToka ee aadan ubax ugu kori karin qol ya hadda saad qaaja inta ugu tahay oo aabbahana Xamar qaajo ugu yahay, eydi ku dhashana qaajo u ahayd, awowgaana gaaja u ahaa, amarka Daawudaana qaadahe.
Haye.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yalax waa dhegeysta caawa.
Wallaahi naagta caaw si xun aa waxayseen.
Si xun u caayo wallah.
Way istaahishaa maxaa?
Maya.
Istaahil afkaaga kusoo taag yaa yiri.
Iyagoo meelahaas kugu dhegan oo argino, maya, iyagoo meelahaas ku dhegan oo argi maahano, marka asagoo arkaa maahano, qolalkaas wuu joogaa.
Qolalka kale kusoo rifaayaan intay usoo karayaan, istaahil abaay waa ku salaamay ay leeyihiin.
Alla siday i dhahayaan, wallaahi bilaa waa sheegtay. Intay qolta qolalta tale igu soo rifaan bay ii imaadaan bay ii suuroonayaan sheekee.
Weji ma laha.
Soo qabaha adoo Yuusuf Kala diro.
Wallaahi dadkan weji ma lahan. Dadkan weji ma lahan.
Waay aan kuu soo qabtaa, sug sug, istaahile inaad kala diro. Qolkaagaa imid, Cali Xuseenaa soo raacay, nin Yuusuf Daawuudaa tahay, nin Ciroolo Muusaa iiga hiilisay, istaahila lacayhay. Waay hadda ubax usoo dirsee, waay hadda inaan ku soo qabtoba maa rabtaa oon istaahil ku baro, ummadda lagu tuso gaal gaal dhalaateen iyo meesha ka tag inaad dhahday ahayd gabarta Cali Muuseba waa caayow haysaaye, xaa iga gala kuwa Ciroola hadduu caayo, raganimadeeda inaa la timaaday ahayd. Laakiin anaa ina adeerkay walaalkay iga yar oo Ciroolo Muuse iyo u jaqdaa waxaa rabtaa hadda inaa iska kay gado. If laangaab iyo laangaab ku dhala bax horeya nasab maahide.
Haa wallaahi in adeerow fiiri ilaa weji salaada hadda fiiri, ani tareen ma marsado, waxaa saan ugu nuuro waa salaada soo moodid wejigayga dhan hadda ii nuuray.
Maasha Allah. Maya, Salaada qofka waa nuurisaa, istahil waa laga dareemaa, way nuurisaa
Maasha Allah.
Haa, salaada aftu way nuurisaa salaada qofta.
salaada qofka.
Qofta dhan wuu nuurayaa.
Cid walba ogtaas. Cid walba ogtaas, cidaa ogeyn maa jiro.
Haa, salaada waa lagu nuuraa, wejigaa kuu nuuraayo hadda sidii qof tareen marsadoo tale fiiri.
Salaada haa iyo mar qofku markuu uur leeyahay xataa waa isaga dhan wuu nuuraa, maasha Allah.
Fiiri istaahil ina Ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar alle soo mogid ah.
Ya.
Marka hadda wasaqdi xitii waa kaa harayaan dadkii wasaqdii evilkii. Salaadaada markay aqbal oo Ilaahay agtiisa ka naqato, hadda saaxiriintii xatii heer jawharkii waa kaa wada hareen, baktiga iswada wata fahme wallahi billah. Salaadaada markii samada laga aqbalo yaaba isku kaa hordhigi karaya hadde dhinaca hore, gadaal, geeska nuura.
Wallaahi Wallaahi horta taasaa beenta ahayn, cid isku taa hor dhigi karto haddaa salaadaada ilaalisid ma jirto cid wallaahi.
Waa dhowrsan tahay hadde, ma fahamta qofkaas.
Cid isku taa hor dhigi karto ma jirto salaadaada ma ilaalisay, wallaahi maasha Allah, ma fahantay?
Walba oo kugu soo socda oo xumaana salaadaas ka hortaaga ma lagu soo gaarayo.
Fiiri. Hayle shiiq walba oo u tagtay Bayzani hadda waa kan iyo Canuuni waa ugaasada, shiiq walba oo u tagtid keliya wuxuu ku leeyahay war daroogaha daagadiisi, haddaa zine ku jirto, haddaa tuug tahay, waxaa rabta xadiisi, salaadaada ha iskaga tagan, ma faham? Haddaa salaadaada laakiin ka tegatid, waxaa ku doodidba ma yaal maxkamadaba, wax aa ku hadlaysid tomorrowba ma jiraba, ma fahamt? Xarigayaa jartaba Ilaahay. Ha.
Sax waaye, sax waaye.
Wallaahi beentaa maaha.
Odayaasha way qabaan runtiisa, waa ilax way qabaan, waxay ku leeyihin wax alla wax harta suubi laakiin salaada lay duko, wax harta ku dhex jir laakiin salaada lay dukoy ku leeyihin, wax kale kuma dhahayaan. Because qofka markii uu kow aakhira markii la tago waxa laga xisaabaa salaada waaye.
Xariga Ilaahay iyo adiga waaye adiga gaaga iyo Ilaahay.
Wallaahi sax waa qofta salaada laga xisaabiyo salaada qofta mar salaadaa laga fiiriyaa qofta, sax waa dad salaadaa laga fiiriyaa, been maaha walaa. Warnina cabitaankii waaba iga dhamaaday weela hooyo, supermarketna ma furno.
Waaye maanta meel furan ma leh.
Ani alaabahanaan jeclaa moogtaa inaan soo badsaday eed shalaniyo. Alaabahanaan jeclaa.
Istaahile adigoo qaan qaan dhashaa oo sug bal sug sug, Uber Eat iyo waxaas iyo naagaha feeraha waaweyn Soomaalida Uber Eat waxa la yidhaahay cunaan iyo koo sariirta jiifa le loo keenaa, albaabka kastuuma la'aanay soo qaadayaan, waxoodii waa iska cunayaan, waa jiifaan, ceertooday dhuuqayaan. Ma maqlin miya heer hebel ya? Ya.
Sax.
Ha, waxaaga ma online ku dalbatay xaa u socsocay adiga uraa leedahay.
Online lagu dalbadaa haa, iriduu soo istaaga qofka, iriduu soo istaaga waa kasoo qabsanaya.
Online maan ku dalbanaa.
Waxaaga waa lagu keenaya inaad waa lagu keenaya.
Okay. Ee laakiin online waa halise, online haddaa ku dalbado dhib waaye.
Halis ma maadaama
Online si loo
Kaarkaaga la gashanaysaa.
Ma halis ma haystaan, maadaama aad kaarkaaga wixii ku dhiibtay, aad meel ganacsi wax ka gadatay oo qofka loo soo dhiibayo la hubo sharcigiisi lahaayo naftiisa, dee haddii naftiis huro qofkan yahay, dee adiga calafkaaga yaa galaba mogta markaas.
Sax.